Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast. Maanta waxaa nala joogta marti qaali ah, waxaana nii furay anigoo ah Abwaan Seki. Halkan maanta waxaa marti nala joogta qaali ah, waa Dr. Muna iyo Terso. Soo dhawaada.
Waan dhowahay.
Dhowna. Aad baan u dhowna habar Abwaan Zaki, sorry.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin xasaasi ah oo bulshadeenu inta badan ay waxyaalo fara badan isaga khaldameen. Waa qabiilka iyo qabyaaladda iyo kala duwanaanshaha qabiilka iyo qabyaaladda. Waa maxay? Aan kugu bilaabay Muno, Dr. Muno, waa maxay qabiilka iyo qabyaaladda? Maxaa u kala dhexeeya?
Okay, thank you so much, horta Abwaan Zaki, for inviting me. This was a discussion and muddo dheer anigu doonay laftirkeygu inaan talk about it with people. So when you invited me, I was so excited. Marka aniga, to me, qof walbana dee opinion buu leeyahay and experience. Qabiil anigu qabiil waxa weeyaan when you identify yourself, waxa tahay markaad soo taaganta leedahay anigu munaanahay, muna ayaa tahay, saasatay, yani inaad sii adigu waxaad tahay, qabiilka tahay, is your identity. Waa halkaad ka timi, waa rootkaagii, waa sida marka leeyahay ancestor, like waa halkii rootkaaga, halkaad kasoo kacday ama ka socotid ama whatever, you have that connection. Marka that's your identity. Taas waa ta marka la leeyahay markuu Qur-aankeenu leeyahay wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu, waata la leeyahay waa laisku bartaa, waa laisku xiidaa. Yani Rasuul sal Allahu alay wasalam xataa dadka wuxuu ku yidhi takhayaru linutfikum, yani markaad guursanaysid waxa weeyaan ilmahaagu qofka dhalay iyo ninka, hadday dumar tahay hadday ragba tahay, taasi way u siman tahay, right? So you have to be careful where nutfikum, yani halka carruurtaadan iyo offspringaagu halku ka soo jeedo, you have to pay attention to that. But waxay dhibaato tahay when we take it steps further, like qabyaaladdu waxa weeyaan, oo aan simple ka dhigo, waxa weeyaan qofkii cunsurinimo ku abuurto. Qabyaaladdu waxa weeyaan markaan Zakiyow wax power aan leeyahay adigoo u qalmo wixii aan Jibriil kaaga hiiliyo aan idhaahdo no, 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 no. That's waa cunsurnimadan ka dagaalanay iminka Maraykanka, soo maha? Waa inaad qaatid qabyaaladaasi further step to harm somebody else, qof kale inaad cambaaraysid ama wuxuu leeyahay ka qaadid ama uu xaqu leeyahay ka joojisid ama xataa hadalka lagu diidiyo. Simple thing, markaan imika ka hadlayno any problem, any mushkilad mujtamac walba mushkilad uu leeyahay, marka laga hadlayo siday mushkiladii u tahay dhibaato mujtamacii haysata looga hadlayo unbay dhibaatada qabiil gelaysaa. You be like, oo gormay qabiil noqotay? Like waad saxaysaa, like I didn't qabiil maan odhan anigu, laakiin maya, waa tiriyo daanta aad ka hadlaysid reerkaas ama dhulka aad ka hadlaysid. Dhulka de waa la wada leeyahay, dhulka Ilaahay baa leh, qof bani aadam ma laha. So halkaasay halkaa, that's qabyaaliya. That's when I'm xadkayga aan kasoo dhaafay halka lahaa mune waa hebel hebel, waa mune heble hebel hebel, aan kusoo dhaafay, adigay kusoo gaadho, aan idhi uma qalantid, anaa am up there. Waa cunsurinadaba imka markaan leenahay Black Life Matter, when we say we fight for our right, it's the same thing. Qof baad takooraysaa, qof baad odhanaysaa anaa uga xaq leh when you're not qualified to do that.
Of course.
Halkaasaan.
And Terso, waa maxay qabyaaladda ama farqiga ugu dhexeeya qabiilka ama qabyaaladda?
Sida imana sheegtayba, horta qabiilku waa wax la isku aqoonsado, adduunka dhan uuna ka jiraa. Ma ahan mid anaga keliya na quseeyo, dunidoo dhan qabiilku waa leeyihiin oo waa wax la isku aqoonsado iyo heybtaada meesha ay ka timid. Qabyaalad markay timaado laakiin waa marka ay kansarka isu beddesho. Wax walba Sida loogu talagalay haddaadan u isticmaalin, side effect baa imaanaya. Marka qabyaaladdu waa wax ii sheeg cudur ku ah shacabka na dilay, in la iska fogeeyana u baahan, sababtoo qabiilku anigii adaa isku aqoonsanayn, laakiin qabyaalad markay noqoto waxay create garaynaysaa inaan cadow isu noqono, inaan isdilno, waana tan 30-ka sano dhibaatada nagu abuurtay. Marka anu faqrigaas aan u kala aqaan aragtidayda labadaas, mid la isku aqoonsado iyo mid kansar isu bedesha marka la isticmaalo.
Marka wanagii hadda muxuu ahaa, markay dadkeenu ay reer miyiga ahaayeen, qabiilka waxay u isticmaali jireen protection, waxay u isticmaali jireen inay isla guuraan, intii isku reera ay qabiilka isla guuraan. Umalay maayo qabiilka de muxuu ahaa awowgeen iyo awowgeen iyo awowgeen iyo meeshii aan kasoo jeednay generigeena uu yahay weeye, balse qabiilkeena uu noqday, ma garanaysaa, uu ahaan jiray, ma garanaysaa, meel protection oo, ma garanaysaa, haddii aan dagaal galayno, haddii defensive noqoto, haddii aanu u baahano, ma garanaysaa, reerka nala qabiilka inaan wax ka caawino, waa loo baahan yahay qabiil. Bal laakiinse qabyaaladda waynu aragnaa, dadkeenu qabiilkiibaa qabyaalad isku bedelay. Mararka qaarkoodna labadii bayna kala saari karin, wixii qabiila iyo qabyaaladii baan la kala saari karin. Sidee looga gudbi karaa taas? Sidee loo fahansiin karaa qabiilka ama qabyaaladda? Gudubka waxa noo dambeeya, Dr. Umar.
Okay.
Okay. Yeah, go ahead, Jibril.
Muna, adigu ka hor.
May ka hore, walaal.
Horta Sideedaba, okay, sideedaba horta marka wax laga hortegayo waa in marka hore loo bilaamiyaa dadka faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay in la isbarbar dhigo.
Go ahead.
Shay walbo haddii khasaarihiisa uu bato, in ii sheeg laga fogaadaa fiican. Hadda waxaad ka shanqarisay in qabiilku uu baadiyaha ka yimid, dadkana uu protection u ahaa. Uma ahayn dadka protection qabiilka, oo hadduu ahaan lahaa annagaa waxaan dhaxli lahayn wanaag. Qabyaaladdu sideedaba waxaa isticmaala dadka aan isku kalsoonayn, qof aaminsan inuu keligii istaagi karin baa gaashaanbuuraysi qabiil sameeya, isagoo raadinaya inuu dadka ku xadgudbo. Maxaa la yidhaahdaa, haddii lagu xadgudbana uu dusha ka galo qabyaalad. Nasiib darada nagu dhacdaa waxay tahay, sideedaba ummad markay meel degan tahay, nidaam dowli baa dadka kala saara. Waxaan nahay dad islaama. Waxaa nasiib darada ugu weyneed nagu dhacday ay noqotay dadkii ka yimid ee qabyaaladu ee dastuurka u ahaa xumaanteeda raadin jiray inay naga awood bateen oo magaalooyinkii noogu keeneen halkii aan annaga aqoon iyo dowlad u geyn lahayn. Waxaa loogu bixi karaa waxay tahay marka in, maxaa la yidhaahdaa, dadku lagaga wacyigeliyo shaygan khasaaraha uu leeyahay iyo faa'iidada yaa badan. Khasaarihiisaa badan. Qabiilku waana dilaa, wuuna certeeyey. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana isticmaala niman dana gaara leh, isku kalsooneen. Aqoon inay ma ku imaan karaan way ogyihiin, caqli kuma imaan karaan. Marka waa inay dadka kiciyaan. Waxa keliya loogu bixi karaa waxay tahay marka aqoon. Dadku waxay u baahan yihiin waxbarasho. Dalkan qofkii dhashay 1991 ilaa iyo maantadan aqoon la sheegi karo cid leh mala, xitaa kuwooda wax bartay, sababtoo ah haddii uu dalka wax ku bartayna aqoon tayo leh ma oolin, hadduu dibadaha aadayna manaahij kaluu soo bartay iyo dalal kale wax ay leeyihiin. Aqoontu waa inuu ku salaysnaataa diintaada, dhaqankaaga, maxaa la yidhaahdaa, iyo manaahijta aad diyaarsatay oo dalka ku saabsan. Waxa loogu bixi karaa marka waa in waxbarashada la tayeeyo. Waxaa loogu bixi karaa hal arrin kaleo waxaa jirta aqoonta kasii sarreysa weliba. Annagu ka bulsho ahaan sideedaba marka la burburo, laba qolaa dadka badbaadisa: aqoon-yahankeeda oo waddanka liidgareeyo dowlad ahaan u badbaadiya iyo culimadeedii. Aqoon-yahan mahayno maanta. Siyaasiyiintii waxay u bateen niman qabiil uu riixayo, maxaa la yidhaahdaa, aan wax aqoona lahayn bay noqdeen, jeebkoodana ka fikera.
Laakiin dhibaatada ugu weyn ee maantana saamaysay waxaan anigu dusha ka saarayaa culimadeena.
I agree.
Culimadu waa bini aadan sideen oo kale, way naga aqoon badan yihiin keliya maahe, horta waa aadana anagoo kale ah. Dad baa aaminsan inaan la eedeyn karin, iyagu laftigooda ka shaqeeyey oo dhibaatada ugu weyn culimadeena uga timid, sababtoo ah dadku marka uu burburo, markuu dhibaato ay timaado laga bixi waayo sida qabyaaladoo kale, iyagaa laga rabay inay dhankii diinta dadka la aadaan, u wacyigeliyaan, ma sameeyaan. Laba arrimood bay nagu sameeyeen marka oo dib u dhac weyn keenay. Culimadu inay ka aamuseen markii hore, 30 sanay maraysaa inay ka aamusaan, inay wacyigeliyaan waa ka leexdeen. Waxay kale nagu sameeyeen labada khasaaro ugu weyn: mid inay ka aamusaan, midna xayndaab bay samaysteen. Haddii la yidhaahdo, "War culimoy, maxaa la yidhaahdaa, dee dhibaatadan ay jirtee maad wax xalisaan, waxba nooma haysaan," xayndaab kale waxay samaysteen ah oo diintaad usoo socotaa, marka waa lagu cabsi gelinayaaba adigii. Marka laba waxaa loogu bixi karaa waxay tahay in culimadu ay si daacada dadka wax u barto. Maalinka aakhiro caamadan waa la idin weydiin doonaa, aadan waxba uga digin, wax shaqa aad u qabateen mala 30-kan sano, waa idin haysanaa, weliba aakhiro idinma cafinaya anigu ahaan, sababtoo ah ummadda aad wax usoo barateen, culimada Soomaaliyeed, ma aadan wacyigelinin, waa ka aamusteen. Dhiigga biniaadanka inuu xaaraan yahay maadan ka shaqaynin qaybtii loo baahnaa. Waxaad aadeen ganacsi iyo inaad idinku laba guruubo kala noqotaan, sida anagu qabiilka aan isugu baabiinayno, idinkuna madaahib inaad kala qaadateen. Sidoo kale waxaynu yidhaahdaan adduunku waa 2 maalmood, ganacsiyadii gacanta ku haysta. Culimadeenu dhibaatada ugu weyn dalkan iyagaa qaybkaa, sababtoa mar walboo dhibaato ay timaado culimadaa la aadaa, iyadaa xal keento. Kitaabkanuu ku jiraa kuwa Ilaahay uu, maxaa la yidhaahdaa, nasiibka u siiyey, ayagii waa inay bartaan, ayagiina waa ka aamusan. Marka in culimadu ay iisheeg wacyigelin samayso tiro badan, daad laga yahay, in iisheeg dowladdu ay wacyigelin samayso, in dadku uu wax barto, waxbarashada in la xoojiyo, intaasaa loogu bixi karaa.
Magacaaha jiro haye. Waa mahadsanta. I agree with you, everything you said.
I do too. I do too.
Haye.
I do too. Laakiin anigu weli waan sii yariixaya intaa yar halkaa aad kaga tag kaga hadhay baan anigu ka bilaabay. Because I agreed with everything you said, so there is nothing to go back and I can add some history, but marka tidahda aqooniyaan iyo culumo, even those two waa inaan ka daba tagno, because aqoonyaankeenu maaha mid wax soo bartay, to be honest. Ma aha mid aqoonyaana, is just qabiilkiiba name garay, aqooniyaan hebel hebel hebel. Anigu aqoonyaanka waxa moodayay actually a title. Can you imagine? That's what I thought, because qof walba wuxuu oranaya aqoonyaan hebel, right? Culimaduna is the same thing. Waa qof walba waxay noqotay a position laysu soo sharaxo. All you have to do imika wada Sheekh Jibriil iyo Sheekh Zaki waa laidinku yeedhaya. Haddaad dishaashad xidhatid, garhkii baad leedahay. It's waxay noqotay maro. So I'm gonna go behind those two. Halkan ka dhimanay aan ka liidana waa halkaa, because dadka aqoonyaanka noo sheeganaya aqoonyaan maaha, because when you know dhibaatada adigu soo marteed aragtay, qof kale uma ku gashay, and that's not happening. Kan kugu le aqoonyaan baana mid aqoonyaana ma aha. You know that wuxuu wadankii ku noqday annaka waan joognaa halkan, waxaan wadankii ku dhici weynay.
Inta baxda waa naqaanaa, inta baxdaanba naqaan xitaa.
Anigu cidda waxba kama sheegay, nothing personal, but just logically we waan joognaa Maraykan, right? Anigu cid kale kama hadlayo, meelka anigu taydaan ka hadlaya, my box, so nobody stay way ina attack garaystay, because waan kugu saad u hadlaysad bay sheekadu qabiil gelaysaa, you don't know how, but
Ha, iyo diinta.
Marka anigu tayda waan caddaysanayaa. Anigu qabiil kama hadlayo, qof kama hadlayo. I'm talking about aragti. Aqoonyaankan ka tegay meeshii uu shaqaysanayay, he's making things. Marka haddaad aqoontaada doonaysid inaad la share garaysid dadka aad soo dhistid, why are you in siyaasi already? Badlad baad xidhan tahay, aqoonyaan baa lagu siiyey, but nothing you do Show that you are aqoonyahan, you understand, or you coming inaad dadka wax ka bedeshay. That's one. Way nagu badan yihiin, maybe mid iyo laba way nagu jiraa. Yeah, I didn't say everybody, qof walba maan odhan, waa way nagu inta badan, laakiin waa dad dib u noqotay because de bedladda iyo magaca halkan way ku deeqi weyday, right? Looma alooleen, alool bay ku heleen. Markaa qabyaaladda sheegaysay baa gaadhsiisay halkaa. Waa sida, that's one. Marka haddana halkaasi ay bogto, way guntii ka qurantay, aan guntii aan la eegayn. Marka aqoonyaankaagu ummaddii ma dhisay. Culimadii baa timi, ninkii garle waa caalim, kii dashdaashada fadhiya waa caalim. I'm sorry, kii afarta dumara gursaday I'm sorry, kii dadka biyaha ku rusheynaya dumar dadka ku rusheynaya waa caalim. He's a wadaad. Anigu waxaan ku sheegayaa maskaxdeena, mentalitygeena maanta halkan joogno. Maskaxdii dadkii waa laga qabsaday. Marka dadkani waa dad soo adeegsaday. Marka we need even to define what's aqoonyahan. Manta qabyaaladii qabiilun baan taaganahay. Aqoonyahanka marka aqoonyaha tidhahday, what does he look like? What should we look? Why should I even believe you? Marka dadkeena xaggaa jooga mise dadka halkan jooga? Horta qurba joogaa balaayadooda 100%, because guri sharaxan baad taagan tahay, mukayifkaagii baa ku shidan, TV-gaagii yar baa ku yaala, jeegaagina waa kusoo dhaca. Kuwa xaggaa jooga laakiin they have no power. They are overpowered in every way, and I don't care what part. Xagay ka hadlaysaa? Cidna kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlayaa arrin qabiil iyo qabyaalad halkeena gaadhsiisay in all region. Waan soo istaagnayo anigoo reer hebel, annakadaas waday kama jirto. No, that's not true, because maati baa dariiqi jirta, yacni gidaar jiif baa jooga, ciyaal yaryaroo gidaar jiif. Haddaad ilmaha yar u quudhay inuu gidaarkaa u jiifo, I don't care what qabiil, what color, markaa dee aqoonyaan ma tihid. Haddaad seexatod barkimada dhigto adoo jaarkaaga buul ku jiro, aqoonyaan ma tihid. Haddaad tahay wadaad baan ho, caalim baan ho, waan adimaa, jaarka igu xigana macluul buu go'a, that's not, waa inaan ku noqonnaa the basics. What define you to be in that position? Why should I give you my respect? Maxaan ku ixtiraamaya, maan ku dhegeysanayaa haddaana ficilkaaga arag? Hadalkayga daa. War ninka naga soo bedela ka dhacda Soomaaliya. I I'm not gonna go that far, but even labada aad tirid ummadda way kiciyaan, annagoon ka liidan. Marka ummaddeenu qabaal qabiil qabiilkii qabyaaladda calooshiisa u shaqaysto ayaa hijack inagu wada sameeyey. Waa peer pressure. We are hijacked in a big way. Waxa inoo muuqda inooma muuqato. Ilmaha yare maalin walba lasoo sheegayay baddu liqday waa Kenya. Ka dagaalka Xuuthiga ku dhimanaya Yemen waa Kenya, waa annagaa u badan. Ka Libiya lagu haysta lasoo sawirayo lagu leeyahay maxaa isaga geeyey waa Kenya. Ka lagu gubayo South Africa ee isagoo dabka lagu shiday, taraqa lagu shidaa daawanaysay waa Kenya. So I don't care what qabiil maxaa geeyey, Ilaahay baa geeyey. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo marnay waxaan cibrad inaan ku qaadano, annaguna cibraddii waan diidnay. Marka qabyaaladani waxay nagu noqotay cancer baad sheegaysaa. Cancer have a cure. I think this is what happened to me. I seriously, it breaks my heart.
It does.
Be proud of you, who you are. Be absolutely reer hebel baad tahay. To you, kudos. I'm with you. Wallahi, I'm with you 100%. Jiro joog. Laakiin haddaad halkaa aad taagan tahay qof kale xaqiisa aad kusoo gudbaysa, ogow qabri mitir iyo mitir, 2 meter by 1 meter baad gelaysaa. There is nothing. Walaa lacag baa ku raacaysa, walaa ninkii ina hebele daba taagneed baa ku raacaya, walaa kii aad lacagta ururinaysa inuu reer hebel xasuuqo ayaa ku raacaya. Adaa istaagaya, adaa lagu weydiinaya, where is your money went? Marka waxay nagu tahay hypocritenimo. We have yani آية المنافق ثلاثة. Diinteennu waa so clear. إذا حدث كذب. Hadduu hadlo been buu sheegay. Markuu kula joogo waa hadal, markuu suuqa marayo waa hadal. إذا وعد أخلف, إذا اؤتمن خان. Amaanadda maaha lacagoo keliya. Ninkanaad xukunka saaraysid, eed codkaaga siinaysid, ee aad u alooleynaysid, muxuu wadaa? We don't ask that question. Just because we're reer hebel we support.
Maanta aniga haddaa Maraykanka qof kale iga hiliyo just because waa qof cadaana, waa madow, guess what's gonna happen? That's not gonna happen. I'm gonna fight and say, "No, this is my right." Marka maxaan dadka kale ugu diidayna? Waxaad adigu naftaada adu ogoshahay, waad qof kale ugu diidaysa ya wacada akhlaf. Wacad kalena waxa weeyaan ballanta aad qaadaysid maaha ballan alle Zakiyo, let's meet next day, right? Ballantu waxa weeyaan markay dadku inoo imanayaan, now when people campaigning, when we giving them our voice, right?
Of course.
Your voice matter.
Yes.
So when you come and although I committed my voice to you, I have to ask you a question. Don't call me and say, "Waa reer hebel, waa ina magaca la saara." I don't care about magaca because anigu miskiin baan ka ahay, halkanaan ka taaganahay, odaygaas baa caloosha ku buuxsanaya. Seriously, I'm not gonna take that paycheck with him. Lacagtaydina uu qaatay. Markaad weydiisada carruurta maxaa loo qabanaya, oo maaha taasi maaha kii Maraykankaa kugu qufulinay, taasi maaha xaggeena, xag saama aha. Oo dumarka maxaa lagu soo kordhinaya? Oo noloshii dadka waddanka degan maxaa lagu soo kordhinaya? We don't ask. Kuwa waddanka degan baana ku weydiinayn, waxaa ka odhanaya waan iibsanaynaa 100-kii dollar cuntaye, ilmahaagan yaray soo koray xaw ku dambe. We don't ask those questions. Waxaan noqonay, I think the trauma, and I'm gonna, trauma were real, but and Asiya, she was on your show, and I love how she talks about trauma.
She's commented.
I love how she always talk about trauma because waan qoyannahay, waan buknaa, ismana ogin.
Of course.
Marka quraansaar keliya uma baahnin, we need to dissect qabyaaladda. Markaad leedahay anigoo reer hebelaya cami, horta dumarka ragga power baan siinay, okay, waxaana nidaam qabali ragga maamula dee ninka of course wuxuu doonaya in anigu xagga dambe ku jiro because waa hooyadii baa reerkii wada. Imka yaa badbaadiyey Soomaaliya in all regions? 10-ka region ee jira, shan baan ahayna, 10 baan noqonay, imka iyo 12. Yaa dadka soo badbaadiyey? I am so serious. Hooyaa soo badbaadisay. Yaa caruurta la socday? Hooyaa soo badbaadisay. Hooya imika marka tagta Soomaaliya, tayaayada ibinaysa waa hooyo, ta ilmihii yaraa gacanta wada ag cararaysa waa hooyo, tii ninka marka la dilo in no, I don't know what they call it in Somali, armalada noqonaysa dee asayda qaas waa hooyadii. She's the mom, she's the dad, she's the single mother. Adigu eeg, the loser in all equations is a woman. Ma yani waxayna gaadhay level kale. See, it's all connected. Taama gaadhayo, but hoostan ka qoyanay, ma muknaa. Dhibaato xun bayna soo gaadhay dhibaatana, laakiin qof shisheeye inoomu iman. Dib isugu noqda ummado, qof shisheeye inoomu iman. Hadduu qof shisheeye berigii hore xataa waa dhaanay. Berigan yaraa waxaan ku soo koray anigu Soomaaliya kumaan soo korin, laakiin waxaan ogaa labada nin ee Soomaali, I don't care what qabiil, labada qof ee Soomaali markay dirirayaan ee iyagu haystaan, qof saddexaad halkaa kasoo istaago israaci jiray. Imika laakiin ayagii baa soo adeegsanaya dabadii, waynoo dhammaatay. Waxaan gaadhnay level of sometimes you think that qofkan dadku ma arkaan wuxuu sameynaya. Anoo Maraykan joogo aana ku soo korin, waana dhibaatadaasi way soo gaadhay, but not deeply like somebody. Why la leeyahay codkii baa la bixinaya? Why baa loo leeyahay qofkii su-aal lama weydiinin? Qofkii markuu imanayo uu badlada kusoo xidhanayo, dee badlada waa la iibsadaa. Who die bay yidhahdaan, who did, who did, waa la iibsadaa. Badlada waa in la dhaafaa, magacan waa in la dhaafaa. We have to ask questions. What are you adding? Wadaad maxaa kaa dhigay? What school you aad ka soo baxday? What is your credential?
Marka hore I agree. Su-aal baan halkaas ka qabaa. Qof walba halkan ku jira, please share gareeya si uu barnaamijkan u gaaro dad fara badan. Waana u baahannahay, ma garanaysaa, qabyaaladda iyo qabiilka inaan ka hadalno, discussionkana aan u furno dadka, insha Allah. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka inay qaybta telefoonka nagala soo hadli karaan si aan uga ay nagala qayb qaataan barnaamijka aan ku jirno. Naqo waan ku arkaa iyo Aasiya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctor, hadda waynu ognahay dad fara badan baa waxaa jirta, aniga aan kusoo daray, dad fara badan baa waxaa jirta hadda Arrinta hadda ka dhiijisay ee ah, ma garanaysaa, wadaadada xitaa waxbarashadooda xitaa lama oga, credentialka ay ka soo baxeen iyo de iskuulkay ka soo baxeen, maxay uga soo baxeen. Wadaadkan ma wadaad laga keenay baadiye miyaa, oo muxuu ahaa Qur-aan keliya barto, xitaa aanan meel kale xitaa aanan ku salaynaynin, oo isaga fikraddii yarada iyo geelii uu daba ordi jiray ku cabiraya? Anigu wadaadada hal wadaad baan ugu jeclahay, Sheekh Mustafa. Wuxuuna kusoo daraa adduunka iyo siduu isku bedeli jiray iyo muxuu ahaa de storygii, muxuu ahaa adduunku inuu isbebedelo, ma garanaysaa, marba powerka uu dadku horo, sidii bulsho dadkii hore naga horeeyay ay isku bebedeli jireen iyo xoogga loo kala qaadan jiray, sidii muslimiinta u guuldaraysteen iyo adduunku la qabtaa. Marka waxaad malaysaa markaad eegto qabyaaladii iyo diintii inay soo barbargelayaan oo la kala fujin karin in a way, oo dee ah, ma garanaysaa, attachment wax isku aho, ma garanaysaa, weli aan u samaynayna, ma garanaysaa, ama aan wax aan la kala furfuri karin oo meelo fara badan iska qaqabsanaysa. Marka saasaan wadaadada u gelaynaa ama wadaadada aan uga hadlaynaa, aan kusoo daraynaa. Wadaadadana, ma garanaysaa, credentialkooda sidee lagu ogaan karaa, ama haddii ay waxbarashadooda iyo levelka iyo halkay marayso sidee lagu caddayn karaa? Ilan waan ognahay, ma garanaysaa, dadka kale wax bartay waan weydiinaa Qur-aanka halkaad ilaa intee dhamaysay, macallin maadaama aad noqonaysid, credentialkaaga muxuu ahaa, maxaad Qur-aanka dhinacee uga soo baxday? Inkastoo anigu dee Qur-aanka wax fara badan ka aqoo, idkaa lagaga fiican baan malaynaya.